Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba macluumaadka adduunyada waxyaabaha ka dhacaya si dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay ula socdaan. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobo muhiima ayaanu kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Sabti, taariikhdana waa 6 bisha Agoosto sanadka 2022. Guud ahaan barnaamijka waxaynu ku falanqeyneynaa yaa bedeli doona Usama, yaa bedeli doona Ayman Addawaahiri, hogaamiyihii ururka Alqaacida. Haddaba qaabkii loo dilay Addawaahiri, gantaalka lagu dhuftay, iyo sidoo kale madax ka tirsan Al-Shabaab gantaalkaas isna lagu dilay, taariikhda iyo ninka soo socda, waxyaabahaas ayaan barnaamijka idinkugu falanqeyn doonaa. Cid kasta oo barnaamijyadeena ku cusub waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka like iyo noo share gareeyaan. Waa mahadsantihiin daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka saan hore idinkugu sheegay guud ahaantii waxaynu ku faaqidaynaa Alqaacida iyo hogaamiyaha cusub ee soo socda ee iminka la qorsheynayo in uu la wareego booskii laga dilay hogaamiyihii Alqaacida Ayman Addawaahiri. Haddaba intaynaan arrimaha u gudagelin, waxaan jeclahay marka hore inaan warbixin kooban idinka siiyo qaabkii ay Maraykanka u khaarijiyeen Ayman Addawaahiri. Waa tahay, sida aad la socotaan, Alqaacida waa jabkii ama dhaawicii ugu cuslaa ee soo gaara tan iyo markii Maraykanka uu dilay hogaamiyihii aas-aasay Alqaacida Usama bin Laden sanadkii 2011. Haddaba dhaawacan ayaa waxaa la sheegayaa inuu noqonayo midkii ugu cuslaa kadib Usama bin Laden ee soo gaara kooxdan Alqaacida. Haddaba warbixino kala duwan ayaa laga qorayaa sida ay dilku u dhacay iyo sida ay hawshu tahay. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan in Maraykanka uu ka baxay Afghanistan dhulka, laakiin aanu ka tegin cirka. Taas waxa ay muujinaysaa sida Maraykanku weli uu duqayn iyo wuxuu rabo uga fulin karo gudaha waddanka Afghanistan. Haddaba heshiiskii haddaan dib ugu noqono Taalibaan iyo Maraykanka ay Qatar ku gaareen oo Taalibaan ay saxiixday, sida Maraykanka uu leeyahay, waxaa ka mid ahaa in Taalibaan aysan wax magangeliyaa iyo soo dhoweyna u samayn karin kooxaha argagixisada ah ee Maraykanku raadinayo sida ururka Alqaacida. Haddaba arrintan markii ay dhacday ayay soo oggolaadeen kooxda Taalibaan heshiiskaas. Maraykanka hadda wuxuu leeyahay marka Taalibaan heshiiskii aanu ku heshiinay inaysan gabaad siinin mar kale Alqaacida ayay ku kaceen oo ay sameeyeen. Markii hore dagaalka Taalibaan lagu qaaday waxay ahayd inay gabaad siiyeen Alqaacida iyo madaxdeeda oo uu Maraykanku yidhi soo dhiiba, ay diideen. Taasna uu dagaalkii markii hore lagu qabsaday Afghanistan ee Maraykanku uu ku weeraray uu ka bilowday. Haddaba arrintan marka heshiis maadaama ay soo saxiixeen, waxay ahayd inay heshiiskii fuliyaan sida Maraykanka uu sheegayo. Marka wuxuu yidhi Maraykanka heshiiskii ayay dhinac mareen Taalibaan, sidaa daraaddeed ayaanu annagana uga adeeganay. Cid marka wuxuu leeyahay Maraykanka aan wax ka weydiinayna ma jirto, kooxaha argagixisada ah ee Alqaacida inaan meel walba ku weerari karno. Waayahay, marka arrintaa horta weerarka wuxuu leeyahay Maraykanku sidaas bay ku dhacday.
Heshiiskana waxaa ka baxay Taalibaan. Taalibaan dhexdooda markii ay noqotona, waxaa leeyahay iskuma waafaqsaneen in magaalada Kaabuul la keeno, lasoo dejiyo ninkan odaga ah, oo weliba meesha madaxda Taalibaan ay degan tahay lasoo dejiyo. Ayaga iskuma waafaqsaneen. Iyagu waxay isku waafaqsanaayeen ninkan maadaama nin muslina yahay, gaalana raadsanayso, in waddanka meelo ka mid a, maadaama Taalibaan ay waddanka dhan haysato, inuu meelo ka mid a iska joogo, laakiin si public ah oo shaaca inuu magaaladii Kaabuul, caasimadii, meeshii madaxdu deganayd uu yimaado, xoogaa laftirkooda waxaa leeyahay iskuma raacsanayn. Laakiin ninka hadda ah, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha oo kooxda Xaqaani ka tirsan, oo ka mid ah Taalibaan group ka tirsan, oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha, ayaa ku adkaystay ninkan odaga ah in la keeno halkaas. Guriga la dejiyey marka iyo guriga Xaqaani, ninkan wasiirka arrimaha gudaha, way isku dhow yihiin. Halkaas buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi nin gaal ah, nin muslina gaalo ugama hiilinayno, meeshaan ha iska joogo ninkan odayga, waa waayeel, intaasoo sanaa la raadinayo, buuraha iyo toorobooro iyo dhulkaas ku jiray, halkan ha iska yimaado maadaama hadda annagu aan waddankii qabsanay. Marka siday doonta ahaatee, horta waxaa leeyahay weerarku sidaasuu ku dhacay. Nimankan Taalibaanna, Maraykanka wuxuu leeyahay heshiiskii Dooxa ayagaa jebiyey, qodob ka mid ah inaysan Alqaacido magangelyo siinin ee hogaamiyahoodii ayay magangelyo siiyeen. Waayahay, marka markii lasoo dejiyey meesha oo guriga la keenay, ninkan muddou joogay. Wararku waxay leeyihin ilaa 12 bilood, qaar 8 bilood, qaar 6 bilood. Wararkaas ayaa meel walba si kala duwan baa loo qorayay. Ninku maba fogeynba Taalibaan markii ay qabsatay, waxay kadib meeshuu iska yimid oo waqti marka meeshuu saasuu kusoo degay. Waayahay, marka waxaa leeyahay marka guriga markuu soo degay, markiiba sirdoonka Maraykanku way ka war heleen. Waxaa lagu wargeliyey in guri xaafadda la yidhaahdo Sibhuur oo Kaabuul ka tirsan, oo madaxda inta badan ay degan yihiin Taalibaaniyiinta, aada loo ilaaliyo, inuu ninkan odagaa soo galay. Waa tahay. Marka sirdoonku marka waxay heleen macluumaad sirdoon, qeyb ka mida flatka ama shuqo guriga dabaqa ah qeyb ka mida inuu degay, meeshaas degay. Waaya, marka Maraykanka waxay leeyihiin xogta macluumaadka ugu horeeya markii ay heleen sirdoonka, waxay la wadaageen laba qof oo la taliyayaal dhinaca sirdoonka, la taliyayaasha sare ee sirdoonka ka mida madaxweyne Biden. Waxaa la yidhahdaa mid waxaa la yidhahdaa Jonathan Fay, midna gabadhana waxaa la yidhahdaa Elizabeth Sharon ayaa la yidhahdaa. Waaya, labadoodii markii ay xogti heleen in ninkaa odagaa uu meesha degan yahay, uu soo degay oo meesha uu degan yahay Taalibaanna ay ku hayso, xogtii waxay la sii wadaageen la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Biden. La taliyaha amniga qarankana waxa uu usii sheegay, uu la wadaagay, uu ka dhaadhiciyey madaxweyne Biden. Madaxweyne Biden arrintan marka wuxuu kala hadlay si daqiiq ah baa leeyahay oo fadhi ah, oo waxaa la diidayaa dee howlgal dhan oo dowladda Maraykanku ay qaadayso, guri ninkaasaa degan layidhi, haddii bay noqoto dad kale lagu laayo oo kale, xoogaa waa la ceeboobayaa. Marka bahasha ma naga hubisay, ma asagiyaa degan meesha aa la rabaa in la dhaho. Marka wuxuu la fariistay, uu shir la qaatay madaxa CIA-da, uu u confirm gareeyey. Wuxuu yidhi Warka sirdoon 100% aan hayno, ninkaa meesha waa degeen ee madaxweyne, waxaa lagaa rabaa amarkii ninkaa lagu socodsiin lahaa, lagu khaarijin lahaa. Bas madaxweynuhu markuu ka xaqiijiyey sirdoonkiisa inay arrintu sax tahay oo ninka uu meesha joogo, weliba waxay yidhaahdeen subaxii aroortii subaxii markii ninkaa salaada uu dukado oo kale, meeshaas shurfada ah oo xoogaa si uu u leersado usoo baxaa, meeshuu kafee yar ku cabaa, wax ku akhristaa, ma qur-aan u akhristaa, wax kale kulley annaga ma naqaano, laakiin sirdoonka waxay leeyihiin hawshaasuu meesha ku qabtaa. Marka way sahlan tahay, waa soo sahminay, subaxii meeshaa lagu cunayaa ninkan, inta kale guriguu u badan yahay, laakiin salaada subax markii la tukado 6da ilaa 5ta iyo meelahaas ninkan meeshuu fadhiyaa, soo is istaagaa meeshaas, marka aan ku cunaynaa. Amarkii waa la bixiyey. Bas marka ciidamada Maraykanka ayaa amarka la siiyey, qoladii sirdoonkiina waxay yidhaahdeen waa hubnaa ninkaa meeshaasu yimaadaa. Diyaarad markaa drone ah oo wadda gantaalka la yidhaahdo Hellfire iyo R9X. Gantaalkan marka Hellfire-ka waa gantaal la sameeyey 1974, 1974-tii meelahaas la sameeyey, laakiin markii Obama uu joogay baa la habeeyey, R9X wax la yidhaahdo ayaa laga dhigay Hellfire-ka. Marka intaynaan u gelin Bin Laden kii Dawaahiri, gantaalkan Maraykanku marka dhowr wadan ayay kusoo isticmaaleen. Sideedana gantaalkan Maraykanku wuxuu u isticmaalaa madaxda kooxaha Alqaacida ka tirsan ee adduunka dacaladeeda jooga marka ay khaarijinayaan. Waa gantaal laser ah, liishaankiisa aan lumin, oo si cilmiyeysan ku dilaya qofka. Weliba sun inuu wataan u malaynaa, sababtaa waxay leeyihiin meesha uu ku dhaco eriyadeedaas u dhow qofka jooga ma baxsanayo, hadduu dhaawac ku baxo xataa wuu dhimanaa. Marka waa gantaal oo nooc kale ah, lix qaybood ayuuna gantaalku ka kooban yahay. Marka wadamada ay gantaalkaas usoo isticmaaleen madaxdooda waxay leeyihiin waxaa ka mida Libiya iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Yaman iyo Soomaaliya iyo Afghanistan. Dhammaan marka waxay leeyihiin madaxdii Alqaacida ayaan ku khaarijinay. Marka taa macnaheedu waxa waaye Soomaaliya hogaamiyihii Al-Shabaab Godane in gantaalkaas ay ku dileen, sida hadda ay leeyihiin. Waxay leeyihiin ragga ugu sarreeya kooxaha aan raadinayno Alqaacida ku xiran saasaan aan ku khaarijinay. Waayaha, marka sheekadii ninkii odaga ahaan usoo noqono. Marka subaxii marka saacaddu ahayd 6:18, odaga waa lasoo subax walba diyaaraduusan arkayn baa kor tagto, sawiro kasoo qaadi jirtay moogta. Alaabtiyaa lasoo farsameeyey odagii. Marka laba gantaal baa lagu riday. Labadii gantaal marka waxaa la joogtay baa leeyahay xaaskiisii iyo cunuguu dhalay iyo cunuguu awoowo u yahay. Marka odagii marka iyaga gudahay ku jireen, asaga meeshaan uu soo baxayo marka waa janis, dad kale oo inta badan lama joogaan. Marka meeshaa lagu cunaa, laakiin guriga dhan waa la dumina haddii la yidhaahdo, waxaa dhici karta dad badan inay ku waxyeeloobaan ama ku dhintaan. Marka odaga meeshiisii oo ku leersanayay dabaqa labaad ahayd baa loo geliyey, khalaas meeshuu ku baxay. Marka hadda marka maxay leeyihiin adduunka, maxay isweydiinayaan? Kani tegiye, yaa bedelaya? Addawaahiri waa tegi, yay rabaan Alqaacida inay ku bedelaan? Waxay leeyihiin marka dib markay ugu laabtaan, waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo asaasihii Alqaacida Usama bin Laden wuxuu ahaa nin lacag haysta, nin muxuu ahaa hawshaan aas-aasay, laakiin maskaxda ururka ku shaqaynayay Oo shabakadahan adduunka meel walba jooga isku xirahoodii, ninka mishiinka u ahaa Alqaacida wuxuu ahaa bay leeyihiin Ayman Addawaahiri. Marka haddii ninkaa laga takhallusay, waxaan eegaynaa ama fiirinaynaa Alqaacida qofka u sharaxan hadda waxa uu noqon karo. Marka waxay leeyihiin Addawaahiri basaas ma ahayn, dowlad kuma xirnayn. Reer galbeedkaa dhahaya wax walba oo inta loo bandhigay wuu diiday. Madaxiisa waxaa la dhigay 25 milyan oo dollar oo qofkii keena warbixin ka keena lagu khaarijiyo wixii oo dhan. Ninkii marka odaga ahaa hawshiisa marka waa saas. Hadda marka waxaa la isweydiinayaa 25-kii milyan yaa qaadanaya? Kollay Afghanistaaniyiina soo basaasay ninkan, madaxiisana 25 milyana saarneed. Kollay Maraykanka iyo iyagay u taallaa qaabkay u macaamilaan, laakiin waxaan leeyahay 25-kii milyan waa la beegareeyey, waa la bixiyey. Macnaha kollay qolada warkan keentay ayaa ku tagtay oo qaadatay. Waxay doonaan ha ahaadeen, hadday rabaan askarta Daalibaan ay noqon karaan. Dadkan ma adduun iyo aakhiro iyo waxaan iyo ma iyaga ay kala yaqaan. Waaya marka ninkii odaga ah marka maadaama uu geeriyooday, hadda marka waxaa leeyahay nin baa sharaxan, nin kale oo Masri ah, maadaama Ayman Aldawaahiri uu Masri ahaa, nin kale oo Masaari ah ayaa Alqaacida hadda ugu cadcad ragga noqon doona inuu noqon doono hogaamiyahooda la yidhahdaa. Ninkaas marka waxaa la yidhahdaa Sayful Cadli. Sayful Cadli waa sayftii cadaaladda, laakiin waa magac naanaysa, magac kaluu leeyahay. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxameduyin Zaydan ayaa la yidhahdaa. Wuxuu dhashay 1960-kii. Wuxuu ku dhashay gobol ku yaala waddankaasi Masar. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada, weliba wuxuu ahaa sarkaal ciidanka kumaandooska Masaarida ah. Sideetameeyadii ayaa la leeyahay wuxuu ku biiray kooxaha jihaadiistayaasha. Kadib dowladda ayaa xirtay, waa markii dambena wuxuu u baxsaday dhinaca waddanka Suudaan, kadibna wuxuu galay Afghanistan, kadibna wuxuu ku biiray Alqaacida. Wuxuu ku jiraa ragga Maraykanka ay u haystaan qaraxyo iyo howlo argagixiso oo dunida ka dhacay, ay ka mid tahay safaaradaha Maraykanka Nairobi iyo Daarasalaam oo dad badan ay ku dhinteen. Ninkan laftirkiisa Maraykanka waxa ay dul dhigeen madaxiisa lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar ayaa lagu raadinayaa. Waaya marka sheekada cajiibka ah ee meeshan taalaa waa sheeko kale ayaa iyana halkan ku jirta. Ninkan taariikhdiisii iyo wixiisa iyo waxa uu yahay waa la sheegay, laakiin waxaa leeyahay ninkan Iiraan ayaa haysatay, uu la joogayba, Iiraan uu la joogay. Waa la yaaban yahay. Warbaahinta Khaliijka iyo kuwa reer galbeedka qaarkood oo hadda aan fiirfiirinayo waxay leeyihiin Sayful Cadli Iiraan uu la joogay, Iiraan ragga Iiraaniyiinta ah la shaqaysta ayuu ahaa. Macnaha ma garanayno, laakiin waxa ay ka wadaan Iiraana haysatay, macnaheeda Iiraan uu la shaqeeyaa. Hadda marka waxay leeyihin Iiraan way ku faraxsan tahay Addawaahiri inuu baxo ninkan, maadaama uu isagu jaanis haysto, uu fursad badan leeyahay inuu bedelo. Iiraan way rabtaa, macnaheeda Iiraan buu camiil u yahay, uu u shaqeeyahay ka wadaan. Sida cad waaye marka oo meesha ka muuqata. Marka ninkan marka ninkaasaa miiska saaran. Afghanistan buu joogaa haddaa la leeyahay, halkaa buu joogaa. Alqaacida marka maalmaha soo socda ayay magacaabi doonaan ninkii bedelay lahaa Azawaahiri. Ninkanna hadda shucaaca lagu furayaa oo waxaa leeyahay qor mar haddii la yidhaahdo hebel waddan hebel ayuu la joogay oo saaxiib leeyahay, macnaheeda waddankaas kuma jecla adiga, dadka kalena kaama jeclee. Waxaa laga wadaa.
Waddankaada adiga u tahay camiil iyo dabadhilif iyo waxay rabaan baa usoo qabanaysaa laga wadaa. Marka taas marka waa inaa fahno. Marka arrintiisuna waa arki doonaa haddii asaga uu noqdo ninka bedeli doono. Hadda aad buu ugu cadcad yahay baan leeyahay, oo Alqaacida ninkaas inay madax ka dhigato ayaa la filayaa. Marka waa arki doonaa kolley hawshaas meesha ay ku dhammaato iyo xaaladda sida ay noqoto. Daawadayaal, barnaamijkeenna Nadaara Show, anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiiya mar walba, intaa ayuu ku egyahay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kasta oo aad joogtaan adduunka, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.